Badan, si qurux badan, gool, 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 gool! Gool qurux badan ayaa laga dhaliyay markaan FC Mucaawiye. 2 gooli waxba waxaa ku hogaamin doonta markaan Almaftaax ciyaaryahanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lelo chikona Qasim Channel katika stadium ya Sheikh Mahmud wa Esle, insha Allah lelo yanzize quarter finale maana nakhtazo Muawiya na Almuftaho kulle insha Allah isom kallo muftaho na shimoi chinakhtamana insha Allah kuwa maana matezo kuwa takubadilika ama kuwa takumaliza kadisia. Insha Allah Qasim Channel igema na kuona dadali ya tukilo maana nakhtabisha muyiwe kila chintu wantu na kuonya isa simpira na
Waxaad la socotiin in ciyaarta u dhexeyso kooxaha kala ah Mucaawiye iyo Almaftaax. Markaan si qurux badan ma aysan noqon. Lambarka lixaad ee kooxda Mucaawiye si qurux badanaa loogu bixiyey. 1 gooli waxba waxaa ku hogaaminayso kulanka Almaftaax, waana kontarfiinaalaha koobka ka dhacayo degmada Baraawe. Kooxdii laga badiyo guri hooyadeeda aaday. Markaan Bulziona taagan, waxaan u taagan ciyaaryahanka inay ku tashtaan kooxda Mucaawiye, ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaqayr. La dhegeysta daawade, Shaqayr wuxuu u soo cayaaray degmooyinka, degmo ka mid ah degmooyinka Xamar. Degmadaasina waxay tahay kooxda waa Beri. Shaqayri waa uu tuuray si qurux badan, halis halisay ku dhowdahay, waa iska soo bixiyeen. Mar kale waa lagu celiyey, waa iska bixiyeen Almaftaax. Goal kick ayuu dhayay referee Homey. Almaftaax waxay ku hogaaminaysaa 1 gool iyo waxba. La soco dhegeysta daawade, Almaftaax hadday soo baxdo si toosa waxay ugu dhici doontaa labada kooxood berito ay soo bixi doonaan, maadaama ay cayaari doonaan insha Allah berito kooxaha kale ah Cameroon iyo Bulbaazi. Bulbaazi iyo Cameroon ninka soo bax waxay ku dhici doontaa si toos ah kooxda Almaftaax hadday soo baxda maanta. Mar kale Xuseyni bannaankaa loo dhigay, Shaqayr ma aysan noqon. Viole lambarka lixaad, Naaseer bannaankuu dhigay, Viole mar kale waa iska bixiyeen Almaftaax. Weerar culus ayaa saaran markaan. Xamza lambarka toddobaad Almaftaax, Khadira khadka dhexe, qaybta dambe markaan kooxda Mucaawiye lambarka sagaalaad loogu bixiyey. Gacantuur waxaa iskale markaan Almaftaax. Karfaqaal lambarka 10aad Naasir markaan Nyirkey balooni waa ka hormaray si qurux badan, Khadiraa ka diiday. Mar kale waa lagu soo celiyey Cabdi si qurux badan, gaabsho waa uu ka qaaday, baas khaldan uu dhiibay, bannaankayna aaday. Almaftaax lambarka 14aad waxaana raacnaya 14aad una si qurux badan Almaftaax weerar 18-ka kooxda Mucaawiye, bannaanka ma aysan noqon. Goal kick waxaana u tuuri doono Maxamed Yariiso, waa uu tuuray markaan khadka dhexe, una bannaankuu dhigay, ma aysan noqon. Cabdulqaadir markaan Almaftaax ma aysan noqon. Markaa badan Shaqayri ma aysan noqon. Xamza waa laga diiday. Shaaqay lambarka 14aad markana waa Shaqayri. Shaqayr waa uu fagtay mar kale Shaqayr. Nyirkay markaan bannaankaa laga geeyey, gacantuur waxaa iskale kooxda Mucaawiye. Bannaanka 18-ka ma aysan noqon.
Jibaro maad mahadlo maanta, jibaro maad mahadlo maanta waltuma jibaro mahadlo anaa maalin oo social media.
Qaybta dambe markaan Almaftaax ayaa laga soo bilaabi doonaa kubadda. Cabdi, lambarka 10aad Almaftaax, bannaankuu dhigay, baas qurux badan. Lambarka 9aad Almaftaax, bannaanka mar kale, si qurux badan, si qurux badan, gool, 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 gool! Gool qurux badan ayaa laga dhaliyey markaan FC Mucaawiye. 2 gooli waxba waxaa ku hogaamin doonta markaan Almaftaax. Ciyaaryaanka gool dhalinta ku guulaystay seasonkii hore ayaana goosha u dhaliyey kooxda Almaftaax. Celebration qurux badan uu sameynaya markaan. Gool qurux badan ayuu ka dhaliyey markaan. Goolhayaa Mucaawiye wareesi fara badana laga qaaday. Weli mar kale goolay raadinayeen, gool kalaa loo diray markaan. Daadir, lambarka labaad ee kooxda Mucaawiye, si qurux badan u gambiyey, waa laga diiday. Khadira, Xamza, afka hore ee goolka. Maftaax waxay u socotaa goolkii saddexaad. Cabdi si qurux badana loogu dhili. Yaasir, baas qurux badan. Xamza, Viola, lambarka lixaad markaan Viola. Viola tushaqayr. Markaan Yaasir bannaankuu dhigay, baas qurux badan, waa laga diiday markaan. Free kick ayay heleen kooxda Mucaawiye. Referee home waxa uu leeyahay handball. Markaan garoonka waxaa soo dhex galay Tuglish. Tuglishka inuu kheyr sheegayo in kale lama ogo. Markaan Shaqayr, goal kick markaan qaybta dambe Maftaax laga soo bilaabay. Referee home wuxuu leeyahay waa riixday, waxaana loo wadi doonaa kooxda qaybta dambe ee Almaftaax. Waa iska qaldeen, bannaankaa lagu soo dhigay. Markaan weerar culus, gooldhaliyaha gooshii labaad ee kooxda Maftaax bannaankuu dhigi doonaa insha Allah. Markaan gambis qurux badan, Xamza ka diiday. Xamza to Daadir, Daadir to Xamza. Nyerkay bannaankaa loo dhigay. Khadira.
ها والله بدي المان.
Watiin, Khadira, una. Markaan waa tareega Almaftaax, si waa xoog bannaankeena qadka dhexe kooxda Mucaawiye. Markaan Daadir, gees ayay ka dhisayaan. Mar kale bulsion qurux badan ay heleen kooxda FC Mucaawiye. Taagan ciyaaryahanka martida noo ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Viola. FC Mucaawiye laba ciyaaryahan ayay ka keensatay Buulomareer. Markaan Viole, wiilka martida, waa uu tuuray, bannaanku dhigay, ma aysan noqon goal kick. Waxaa u taagan bedel 10aad, lambarka 19aad kooxda FC Mucaawiye. Mucaawiye waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Xusein, waxaana lagu keenayaa ciyaaryahanka lambarka saddexaad, ciyaaryahanka lambarka saddexaad, ciyaaryahanka lagu magacaabo ciyaaryahanka waxaa lagu bedelay Chubiti, lambarka saddexaad ee kooxda FC Mucaawiye, waxaana lagu magacaabaa Chubiti. Markaan Mucaawiye waa iska bixisay. Ciyaaryahanka bedelka ku imaaday durba wuxuu keenay foul. Shaqayr si qurux badan u gambiyey. Shaqayr waa uu shuuday, way iska soo bixiyeen Maftaax. Markaan Maftaax weerar, Khadka dhexe ayay sii dhaafayaan. Una si qurux badan uu ugu gambeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasir. Weli Unaa lugta ku hayo. Cabdi, kabtanka kooxda Maftaax markaan. Lambarka 17aad ee kooxda Maftaax, ciyaaryahanka lagu magacaabo, faawul ayuu galay Sheekhi, lambarka labaad ee kooxda FC Mucaawiye. Free kick qurux badanaa u taagan markaan kooxda Almaftaax, waxaana u tuuri doono kabtankooda, lambarka 10aad ee kooxda FC Almaftaax. Si qurux badan, halis bannaanka, ox, goal kick markaan ayaa laga soo Qadar waa ku soo celiyey markaan una 14 to 14. Foul weliba waxaa faawulka sii heli doonto Almaftaax, iyadoo ay ku hogaaminayso kulanka 2 gool iyo waxba.
Shaqi, Shaqi, bara, leta kambi hapa na kilo, angalia. Shaqi, Shaqi.
Ipeke. Shetani gal. Shetani ba. Testa. Shetani ba.
Shaitan gal. Testa.
Shetani ba.
Wallahi. Kamba una ndani. Ana ukita, na ukita.
Wala takabira.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, si chinangalile mpira stezoni Almaftah na Maawia, na isa si Almaftah ndiye rashizo guli shinzile 3 kwa chimoi, na isa niko na alantore wa Almaftah na kuonai furahazo lelo mbewa wishe wantu maeneo matatu na hafa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maina matatu Muhammad Bazi Malo Raho kanai kuzilo Ahmadio, kocha wa Almaftah ambo mwalimu wa Almaftah.
Mashallah, nakuonai furahazo lelo yawe shinzilo mbe kamba isa mbe mkuzile Maawia ikopa na isa nako mherishize enzele samafinali, nakuonai furaha zinu?
Wallahi furaha zitu mashallah sina za kowata zami kuhada furaha zami tuzoikopa kamina Maawia. Na Maawia suwa mtu mingine, ni mana witu, ni muna yitu. Mashallah. Yingine dardaramu yami na kulato mini katike na kuzilatila koha ziko mini katike. Hezeze kuluni ningi kula kuluni yanzito talagatilwa wana gotelwa Kabulo, ka Afgoi, ka Mkodisho, ka Kismailu, ka Shoromboto. Suo kuluni moi wala suo kuluni mbili, kuluni tatu, kuluni yami tezezo ndani yami talagatila wana ka Bulo telela na wana ka Khornyole telela. Ni wakasbilo wa ize khadira kwa wana unrebamina kwa dardaramatani koha ziko mini katike wana waleselo chiwana kwaita wana mbali muiwitu khadiri kondoka ilu. Muiwitu nani takondolo ilu ndisi takondolo ilu kwasi chizakenda kuwatala wana mahala mbali wako wana kitu kohani wana suluhteza cha khadira kuwadesesha chakenda kwa mera wana mahala mbali. Mi sikuona kuwa ni sura wana mbali kwa wana kwatoa ahteza wako wana majikatore kamba ambula kwa wana kantishwa binjo na kantishwa sikufurahi kila.
Isa karka mini zima itozela muntu hubiga hata kwa letela karka safari nako disio nako to khadira hubiga.
Muntu kazalila muntu humsaido ni mtangawe. Huyu mtanga witu izishila handuri yitu wazele witu washtezo hapa majikatore witu malaibu witu ala yarhamkamu kamba ambula wako wafile ashkadiri kwa zikula maina yao hapa ndio washtezo ndo wachiletelewa wantu ndio kao mino cha hapo bal bashtalo wao washipelekwa mahala sao majikatore waliwo.
Mashallah, isa khinambila ina ndani mbele inshallah na khitarajila nako kwani finale hii nako nakutala yane na isa TV nakupa fursa kumsalima wawe na msulo.
Inshallah na kwa komeza magodomia wa mpira wakomezo na humnaze wonte wagodomia wako kaka mpira na humnaze china shairke chi Abui Badirone jukta ulus na salamu ya khansa inamkome jikta ya mia ndo mkomeze Abui salamu kilmamili maana jikatore waka na mkomeze Abui jukta ulus salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndimi Abu au Karawes na kutuma salamu kaina nango ikuzilo nango bila tomendi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lo sun simeme na maalinka wetu alhamdulillah sun chibarshize mpira chilesele apa chilesele chishile kanidhamu chishishilo sawa wantu nao nikishitegersato sawa wonte vitu kwani nikunesi salamu iya mina mpe muntu nampa Abui wonte masharike china nani wonte nukapao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahoda nani jingambia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Niko na godomia witu wa Almaftah naye ndiye takhinewisho maina matatu na hafa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inaho vilowa Abubakar Abdulaziz kaina kuziro Astare ni godome Almaftah simbonane sasura onaniwa nisira ngalani na isa meshe natija mini katike kila muntu ukira bahari na yenti naye na turuhi na lete tambe.
Mashallah, godombi nakuonai furaha zo lelo yawe mshinzilo Maawia mherishizo ilo sama finale.
Wallahi zaya itizati niza furaha miso tuna shaabi wa furaha hilo kakasane mbe mtu huyo ye manaamini su naamini wanaamini letelemi watu kaino telelo sila monya tariki sababu ya finali mbishire na ina asum kabira kumonya tarika Almaftah yawe kwa arsu monya nako ni monyeze.
Mashallah, isa sababu gani leselo karka mini katike kuana kuletelwa wantu kambali so wa wantu wa muyini kuana sula kuana kupigawa na khadira sababu gani leselo?
Maana sababu letelelo aya Almaftah wantu khadira bigaba watoleta kumini elma resere pela habai unaye resere nache pela habai nako chana winga kwera nako yuko nako wale nako shiko nao tayari tusi.
Mashallah, nakutarajila nako kwawe nakutala ikopa yani inshallah isa nampanani salamu.
Wote kwa binyani wa amna wa nisi salamu dimi salamu salamu pakerani. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah nakuwatarajilani watu nao kwa hazingine nao wanakuleta wantu kaibanyani na kuambilani.
Kila mmoja tayari Yesu anakuna tadharati saure siro tadhari kumeza hapa mingine nao tadharati saba la tahkumu
Inshallah isa dardaramu na kuwapani na kwa zingine nao washizila na kuwapa dardaramu gani nao?
Na bada isa kila mtu lakini saa kudadarata sameza ikhtazo na kuna sana ikhtazo.
Inshallah shukura tena kudomi ka kishpafu.